Dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaano ka tirsan gobolka. Boqolaal shacab oo iskugu jira culimaaudiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa ka qaybgalay xuska dhalashada nabigeenna Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, waxaana ay socod ku soo mareen waddada laamiga ee dhex marta bartamaha magaalada Beledweyne.
Nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi caalamkan aabbihii ahaay, islaamka ugu ahay, aabba ugu ahay, nin iimaan sheego kara oo Nabi Muxamed aan u nasabtirsanna uusan jiri karin. Ilaahay xaqiisa wuxuu ku yidhi iyo ambiyada kaleeto xaqoodii, anagu sooma aanan dirin owle, annagu sooma aanan dirin rasuul oo rususha Ilaahay ka mid ah sooma aanan dirin ilaa liyudaaca biidnillaahi. Xikmada loo soo diray waxay ahaaday rusushii nabigeennii iyo ambiyadii ka horaysay, xikmada loo soo diray waxay ahaaday in la adeeco, lagu adeeco Ilaahay waxuu la soo diray, lagu adeeco, macnaha lagu raaco, waxay amreen la fartoomo, waxay reebeenna laga reebtoomo. Sidaasaan la soo dirnow leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii, welibana lagu adeeco sidii Ilaahay ou idmay ou raalli ka yaha asagu lagu adeeco. Sidaan Ilaahay raalli ka ahayn adeecid lagu adeeco maya.
Waayo qofku markuu dhinto qabriga la geeyo, waxaa soo aroorto axaadiista saxiixa ku soo aroortay in nabiga loo keenayo calayhi salaatu wasalaam bisuuratihi, sawirkiisii Alla ku abuuray subxaanahu wa tacaala isagoo ah in loo keeni. Dabeetana su'aalaha la weydiinay ka mid noqon doonto: maa cilmuka bi hada arajul? Ninkan maxaad ka taqaanaa? Ninkii adduunka markuu joogay nabiga bartay calayhi salaatu wasalaam, siiradiisii bartay, dhaqankiisii bartay, muuqaalkiisii iyo samaysinkiisii khalqan wa khuluqanba bartay, jawaabtii Allah waafajin insha Allahu tacaala waanu garanaya, aqoonsan doonaa. Wuxuuna odhan doonaa: haada waa Nabi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, jaa'anaa bilhudaa waalbayinaat, ow kama qaala sal alla alay wasalam, wuxuu noola yimid hanuun iyo wax cad, fa aamanaa bihi waattabacnaahu, waan raacnay waanan rumaynay buu odhan doonaa.
Waxaa soo qabanqaabiyey culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan. Wax kale loogama dan lahaa, waa weynaynta nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa xaflad loogu talagalay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bishii la dhalay, maalintii la dhalay, oo nuurka iyo nafxaadka Ilaahay uu noo soo dejiyey. Wax kale loogama gol lahaa.
Walaalayaal, bishaani waa bishii uu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ahana ay wada weyneyno hayaan. Annaga haddaan ahnay culummada ku dhaqana gobolka Hiiraan, munaasabadan annagana aan weyneyneyno dhalashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa weyneeyey. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu, ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka haddaan ahnay culummada Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, munaasabadaas aan u dabaaldegaynaa.
Siiyihiinna uumiyo sadarrada qur-aankiyo siduu shiiqu nagu yidhi, soonkiyo salaadiyo sakadoo la dhiibiyo sadaqada masaakiin, qofkii saa'id ula baxo saacaddii qiyaamaha saaxiib xooral cayn iyo jannabaa la siiya. Suubanow rasuulkii samaantii fardowsiyo jannadoo kuu sugan yahay. Siinleyda gabagana ducaa lagu sargooye, sarihii fardowsow rasuulkeenni seexday rabbigay ha nagu simo.
Munaasabada loogu dabaaldegaya dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo guud ahaan dunida. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.